Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo aad maalin walba ka daawataan telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona saddex askari oo ku geeriyootay qarax maanta ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Dowladda Finland oo sheegtay in 18 milyan oo yuuro ay ku bixinayso wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya oo abaaro baxsan ay ka jiraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shirar siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi. Turkiga oo Mareykanka uga digay iskaashi uu la sameeyo Kurdiyiinta, iyo 25 ka tirsan maleeshiyeedka Xuutiyiinta oo la dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta. Waxaa idin akrinaya anigoo Ibraahim Cabdulaahi Axmed Shelre. Mar kale kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta. Waxaan ku bilownay inta la xaqiijiyey saddex askariya ayaa ku geeriyootay qarax maanta ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ka hor intuusan qarxin gaariga ayaa waxaa la sheegay in ay qabteen ciidamada amniga, waxaana markii dambe goobta soo gaaray saraakiil ka socotay hay-adda miinabaarista ee Mine Action. Gaariga ayaa la sheegay in uu ku qarxay meel aada ugu dhow meesha lagu qabtay, waxaana uu ku qarxay saldhigga degmada Wadajir ee Muqdisho. Gudoomiyaasha waa goobjoogyaasha ayaa sheegaya in askarta geeriyootay ay qeyb ka ahaayeen ciidamo ku howlanaa furfuridda miinada. Ma jirto cid sheegatay inay ka dambeyso qaraxaasi mas-uuliyaddiisa, mana jirto ilaa imika wax waroo ka soo baxay dowladda federaalka ee ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo sidoo kale in ay ka hadlaan maamulka degmada Wadajir qaraxaasi maanta ka dhacay degmada Wadajir ee Muqdisho. Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galay fasax 2 bilood ah. Intaa waqtiga ay maqan yihiin waxa ay tegi doonaan deegaanadoodii oo halka ay kasoo sheegi doonaan dhibaatooyinka ee ka jira. Xildhibaanada ayaa xiray kalfadhiga koowaad iyadoo oo mudanayaasha ay ka doodayaan ajendaha dhowr ah markii ay soo laabtaan oo la furo kalfadhiga baarlamaanka.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ku maqan fasax muddo 2 bilood ah ayaa marka ay kasoo laabtaan fasaxa waxaa jira howlo qabyo ah oo dhammaystir u baahan iyo kuwa looga fadhiyo in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay qabtaan. Golaha waxa uu shaqo ka bilaabi doonaa dib u eegista xeer hoosaadka golaha oo hadda xildhibaanadu siminaar ugu maqan yihiin dalka Uganda. Waxaa kale oo jira hindis sharciyeedo dhanka xukuumadda laga rabo oo ay tahay in baarlamaanka la horkeeno. Professor Maxamed Xuseen Ciise ayaa u sheegay Goobjoog in shaqooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka laga rabo ay tahay inay dhammeeyaan xeer hoosaadkooda, kadibna ay sameystaan qorshe hooleedka sanadka. Haddii sidaa ay sameeyaanna ay wax badan qaban karaan.
Baarlamaanka waxyaalaha ugu muhiimsan horta waxay tahay in horta nidaamkiisa daakhiliga inuu dhammaystiro si degdega oonsan lagu daahin, kadibna loo gudbo in uu dejiyo istaraatiijiyada uu ku shaqayn lahaa ama action planka uu ku shaqayn lahaa sanadkan, isagoo la kaashanaya guddiyada kow, lana kulmaya xukuumadda, maadaama hindiisa sharciyeedku dhinaca xagga uga yimaado inuu yidhaahdo waxaan markuu la kaashado qorshe howleed inuu degsado oo sanadka kan waxaanan qabanaynaa. Markay iskaashiga uu dhaco markaas ayay wax weyn ay qaban karaan.
Sida aan la wada soconno, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala shaqooyin badan oo qaarkood ay yihiin kuwo muhiim ah oo ay tahay in si deg deg ah ay uga shaqeeyaan. Professor Maxamed Xasan Doob oo arrimaha siyaasadda ka hadla ayaa sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo inay ka shaqeeyaan Golaha Shacabka ee baarlamanku ay ka mid tahay golaha adeega garsoorka iyo kuwo kale uu xusay in golaha laga sugayo.
Waxaan isleeyahay waxyaabaha horyaalla waxaa ka mid ah dhismaha hay-addii garsoorka qaranka Soomaaliyeed inay dhisaan. Hay-addaas horaa loo kala diray, haddaan la dhisinna garsoor ma dhismayo, garsoorka dalkuna ma noqonayo mid sharciyad haysta, ma noqonayo haddaan la dhisin. Waxa ugu horeeyo dalkani waxa uu u bukaahay waa cadaalad. Si cadaaladii loogu sameeyo dabagal iyo dhismo cusub iyo la socodka howlaha garsoorka, waxaa muhiim ah in la dhiso guddigii garsoorka qaranka Soomaaliyeed in la dhiso. Waxaa kaloo horyaalla isna Guddigii xuquuqda aadanaha, Human Rights, Independent Human Rights Commission, asaguna waa horyaallaa.
Waxaa kale oo jirta dib u eegista dastuurka, taasi oo muhiim u ah dalka, sida uu qabo Professor Maxamed Xuseen Ciise.
Rabaa wakhtiyadan ugu horeeya si 2020-ka ama 21-ka loogu gaaro qof iyo cod, waxaa ugu muhiimsan in wadanka uu helo dastuur dhammaystiran oo aanan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayn ka kala raaricin. Waxaan ogeyn fatradii ugu dambeysay, markii ugu dambeeyey, in koobiyaal kala duwan la watay. Maamul goboleed hebel koobi buu wataa, wuxuu leeyahay intaasaan ogaa, waxba lagama bedeli karo. Kuwo kale waxay leeyihiin waa intaasaa la ogaa ku saxiixnaayeen. Waxaasoo dhan si looga baxo, marka in la helo dastuur kala haga dalka, iyagana waa qodob kale oo asaasi ah. Waxaa kaloo muhiim ah in la helo maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga waxaan u arkaa inay tahay iyadana muhim, lanna isqabqabsi kastaba waa meesha loo soo noqon lahaa, ha noqoto maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ha noqoto hay-adaha dowladda, ha noqoto.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah shaqooyinkooda inay meel mariyaan hindis-sharciyeedyada uga yimaada xukuumadda iyo heshiisyada ay gasho, taasi oo ay tahay in baarlamaanka uu kala xisaabtamo.
Ilaahay ma keene isqabqabsi prime ministerka iyo xukuum iyo madaxweynaha iyo waxaasoo dhanba hadday yimaadaan, waa meeshii loo soo noqonayo. Marka wax walbana taas ayaa iyadana muhiim jiddan in la helo.
Hay-adaha fulintuna oo golaha wasiirada iyo iyaguna waxay leeyihiin inay iyaguna heshiisyada soo galaan, soo process gareeyaan, isla markaana ay fuliyaan wixii ay soo gudbiyaan, baarlamaanku uu soo ogolaado inay fuliyaan oo iyagu ay hirgeliyaan ayaa laga rabaa. Baarlamaankuna uu waxa ay soo gudbiyeen sida ay u qabteen uu kula xisaabtamo.
Shaqada Golaha Shacabka ee kala fadhigii tegay waxay aad uga yareyd shaqadii la qabtay kala fadhigii koowaad ee baarlamaankii sagaalaad. Kala fadhiga xiga waxaa looga fadhiyaa in ay wax ka qabtaan dhammaan sharciyada iyo howlaha dhiman. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Dowladda Finland ayaa sheegtay in lacag gaaraysa 18 milyan oo yuuro ay ku maalgelinayso shan dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo ay ka jiraan xaalado abaaro tii ugu xumayd. Finland ayaa sheegtay in 18-ka milyan oo yuuro ugu talagashay abaaraha ka jira shan dal oo Soomaaliya ay ku jirto si wax loogu qabto abaaraha soo laalaabanaya ee ka jira qaaradda Afrika.
Dowladda Finland ayaa 18 milyan oo yuuro ku bixinaysa gurmadka abaaraha shan dal oo Soomaaliya ka mid tahay. Finland ayaa sheegtay in 18 milyan oo yuuro ay ugu tala gashay abaaraha ka taagan shan dal oo Afrika ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay, oo colaadaha iyo abaaraha ay saameyn weyn ku yeesheen. Wasaaradda arrimaha dibadda Finland ayaa ku sheegtay qoraal ay soo saartay dalalka heli doona deeqahan oo kale ah Koonfurta Suudaan, Uganda, Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Nigeria oo ay ka taagan yihiin abaaro saameeyey dadka iyo dunyadaba. Wasiirka ganacsiga dibadda xukuumadda Finland, Kai Makanin, ayaa sheegay in geeska dalalka dhaca geeska Afrika ay wajahayaan dhibaatadii ugu xumayd ee raashin la'aan ah ee taariikhda soo marta. Ku dhowaad 20 milyan oo ruux ayaa ka cabanaya biyo iyo raashin yari baahsan oo haysata. Sidaasi ayayna xukuumadda Finland sheegtay inay u qaadatay tallaabadan ah inay ka mid noqoto dadaalada loogu gurmanayo dadkaasi. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Finland ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 5.5 milyan oo yuuro si wax looga qabto gurmudka bini'aadanimada. Mandiqada geeska Afrika ayaa wajahaysa sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah abaaro ba'an oo u geeriyoodeen boqolaal qof, sababtayna in hanaankii nolosha dadka ay lunto. Qaramada Midoobay ayaa sidaas oo kale dalbatay 900 oo milyan oo dollar si wax looga qabto arrimaha abaaraha dalka Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay inay marayaan meel halis ah. Xanuunka koleraha ayaa isna la tilmaamayaa inay u dhimanayaan boqolaal dad ah, kuwa oo ka mid ah dadka abaartu ay saamaysay, waxaana sii kordhaya dadka uu soo ridanaya xanuunkani.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo lagu tilmaamay inuu yahay mid mucaarada ka wada magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xubno ku sugan magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa la sheegayaa in halkaasi ay ka wadaan tabashooyin ka mid ah oo ka hor imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna isugu jiraan golaha shacabka iyo aqalka sare. Magaalada Nairobi ayaa labadii maalmood lasoo dhaafay laga dareemayay shirar ballaaran oo ay sameynayaan xildhibaanadaasi, taasoo dadka qaar ay u macneeyeen inay tahay mid mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Xoogaa kelmad baan doonaya inaan ka idhaaho qolada la baxday toosinta. Toosin maxaa la yidhaahaa? Toosin waxaa wax toosan wixii toosan, isagoo aan qalloocsanayn, laakiin aan waa loo qalloocsan ma odhan karo kaasaa toosinaya. Ummadda Soomaaliyeed waa garan kartaa, waa ka dhirigsan tahay, wuu muuqatay, way arkayeen sidii loogu soo baxay doorashada xildhibaanada.
In qori caaradii iyo lacag iyo iib lagu kala waa la ogaa. Kuwan iminka joogan inay corruption iyo say u lacag u kala bixinayo ka bilaabay Farmaajo, lacag buu isagaa wax bixiya habeenkii ugu horreeyey. Labartugiina Cabdirashiid buu ahaa, kii saddexaad Xasan Sheikh buu ahaa. Wareedhe, tuug tuug bay, tuug tuug ma sheego, tuug tuug ma sheego. Waxaa weeye adoo tuuga sita, haddii nin tuugastaa kaa hor yimaado kuma qaylin kartid. Markaa war waa laiswada ogyahay. Ummadda Soomaaliyeedna qof ma sheegi karo bal iyo anaa toosane, hebel baa la qalloocane. Bal isku dada inaad waxuun haddaba badbaadisaan oo wanaag isku timaadaan oo meel kastana qaadaan, laakiin haddii idinkoo tuugaa tuug kala sheegtaan, waxba ma soo kordhin. Marka waxaan kula talin lahaa ummaddu idinka dhegeysa.
Kasoo dhex shaqeeyey, waan soo arkay in kudlado baarlamaanka laga samayn jiray, laakiin waxay ahaan jireen taasi mid lagu dhex sameeyo baarlamaanka dhexdiisa ama waddanka gudihiisa. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay, nasiib darro aan ku tilmaamaya ay tahay, in dal shisheeye oo aan ahayn Soomaali oo aan maslaxadda Soomaaliyeed u ogeyn in la yidhaahdo maanta waxaan ka soo samaynaynaa maslaxad Soomaaliyeed ama nidaam toosin dowladeed ayaan dal shisheeye ka soo abaabulaynaa, ayaanu arka horta ayaan darro inay tahay. Marka waxaan leeyahay kudladaasi kudlad waa la samayn jiray oo dee nidaam dowladnimo iyo system dowladnimo way ku fiican tahay haddii wax la toosinayo, laakiin meesha hadda laga abuuray ayaa waxay u muuqataa inay xaalad abuur tahay waxii lagu tilmaami jiray, oo la doonayo in iftiinka maanta baxay ee dowladnimada ah ee wakhtiga yar ee maanta aan joogno, weli dowladdii aanay cagaheeda saldhigan, in ishaa bidhaantay ee dadka Soomaaliyeed u bidhaantay in la demiyo ayaanu arkaa. Waxaan markaa uga digayaa saaxiibadayda aan ogahay ee muddada dheer soo wada jirnay iyo qaarka cusubba in xilku uu yahay meerto, maalinba qof xilka uu haynayo. Wasiirnimada waxa weeye maalinba qof baa haynaya. Ma aha muhiimaddu haddaan anigu wasiir waayey waxaan samaynayaa abaabul iyo nidaam dowladnimo ayaan diidanahay, ma ceeb bay ayaanu arkaa inay tahay. Marka waxaan uga digayaa saaxiibadayda, toosintu ma xume oo baarlamaanka in la toosiyaa waa fiican tahay dowladnimadee, laakiin in la abaabulo oo nidaam qabyaa ku salaysan caadifad ama xintan ama ku xumayn in waddankan waxba u tarmaysa. Muddo dheer baan ku soo jirnay, baaba iyo problemkayna haysa waad ogtihiin. Waxaan leenahay maanta dowladdaa cusub aynu la jaan qaadno, wakhti aynu siino. Wax walba wakhti bay leeyihin la siiyo. Marka wakhtiga ha la siiyo dowladda, yaan laga hordhicin, ha loo kaadiyo, wakhtigeeda ha qaadato, marka bacdi markaasaa la arki doonaa. Laakiin yaan maanta lagu bilaabin baan qabaa arrintaas oo lagu degdegin. Dowladnimaduna qof iyo laba iyo saddex midna maaha. Dowladnimadu waa mujtamaca bulshada jawaabteeda wayd arkayseen. Mujtamaca bulshada jawaabtooda dadku indhahooday ku arkayeen waxa ay arkeen. Marka maanta mujtamacii shacabka ay waxay arkeen maanta aragti kala durtaba markiiba dee ma arki karaan. Horta dadka wax tusa hadday doonaysana wax aragtaan, dadku ha qancaan.
Ka hadlayaa arrinta qolada Nairobi oo xildhibaanada saaxiibada ay ahaayoo hadlay oo kudadda la baxay oo dowladda mucaaraday. Waxaan leeyahay xilli wax la mucaarado lama gaarin. Dowladdu waxay jirtaa 3 bilood. Ilmuhu 3 bilood markuu jiro socodbarad ma gaarin. Marka dowladdiiba iyadoo aan socodbarad la gaarin in kudado iyo la kala samaysto oo la kala baxbaxo, waxaan u arkaa wax khaldan, wax burburin baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu waa mas-uuliyiintii qaranka, anoo ay xurmo iga mudan yihiin, ha ku soo dhowaadeen siday dadka u midayn lahaayeen, siday maaragtay dowladda u dhaqaajin lahaayeen. Dowladdana anigu markaan ka hadlo ra'yigayga, ammaan baan usoo jeedinayaa 3dii bilood oo ay jirtay. Madaxweynuhu wuxuu jiraa 4 bilood, xukuumadduna 3 bilood. 4taa bilood mushaharkii waa la bixiyey, hadday ahaan lahayd shaqaalaha rayidka, hadday ahaan lahayd ciidamada qalabka sida. Shirkii London waxaa ka soo baxay guulo waaweyn, isku xirka maamulada. Awal maamulkii kasta markuu rabo aadi jiray meeshuu rabo, dowladdu waa joojisay. Waa arrin aan ku ammaanayo oo macnaha ku soo dhoweynayo. Diyaaraddii Wajeer dowladdu waa joojisay, dadkii bukay iyo dadkii dhibaataysnaa waa loo daneeyey. Nairobi baa diyaaraddii ka degtaa, baasaboorkii dowladda qiimaa loo yeelay sida diblomaasiga iyo serviska, oo Nairobi baa fiisada lagaga bixiyaa.
Xagga amniga dowladdu wax badan bay ka qabatay oo lagu ammaani karo bilaha yar. Marka anigu dowladdana waa ammaanayaa, waana bogaadinayaa, waxaana leeyahay dowladdu halkaa ka sii wado.
Waxay la tahay arrimahaas waxaan u malaynayaa arrimo lagu degdegay inay yihiin, sababtoo ah laga malayn mayn xildhibaanada inay saacaddan mucaarad iyo borobolayn kiciyaan. Sababtaa waxa weye dowladdu marka Farmaajo iyo loo fiiriyo ninka la yidhaahdo Khayre, dadaal badan bay wadaan oo waa arkaysaa shaqaalihii dowladda iyo wixii askartii iyo wixii o dhan waa hawl socota weeye. Waxaa muuqda nidaam oo maamul oo dowladnimaa muuqata, sidii awal ahaa lama aha. Waxaan isleenahay wax waa hagaagahayaan islahayn.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka waxa ay ka dalbatay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee saaran si ciidamada dowladda Soomaaliya u guuleystaan sugidda amniga guud ee dalka. Su-aashu waxay tahay, maxaa hortaagan Soomaaliya in xayiraadda hubka laga qaado oo muddo 20 sano ka badan Soomaaliya aysan helin wax hub ah? Haddaba warbixintan ayaa ka warramaysa.
January 1992-kii Soomaaliya ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn hubka ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xayiraadda hubka Soomaaliya ku soo rogay January 1992-kii, markaas oo marxaladda dalku ay ahayd mid dagaal. Cunaqabataynta ayaana la khafiifiyey marar kala duwan si taageero loogu muujiyo dowladihii dalka soo maray. Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay dalabka ah in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran muddada dheer. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisii shirkii London ku soo daray in laga qaado xayiraadda hubka. Dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab ayuu ku tilmaamay sabab muhiim ka dhigaysa in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Haddaba sidee bay ku timid in Soomaaliya lagu soo rogo xayiraadda hubka?
Hubkan Soomaaliya waxaa looga joojiyey inaanu Soomaaliya ka jirin ama weli ka hana qaadin maamul hana kara hub haddii la siiyo oo sadaqa lagu siiyo ama hadday soo gataan hana kara inuuna weli ka jirin, oo laga baqaayo dhibaatada ka jirta inay dhibaato sii badato. Waana muuqataa dadka Soomaaliyeed weli ma yani iskumana raacsana dowlad inay dowlad waa la sameeya, laakiin si saxa isuguma raacsana, leannu shacbiga weli waa hubaysan yihiin. Meelaha ay joogaanna mataqaanaa dee qola waa iska iyagoon baa dowla ka ah. Marka shacbi hubaysan oo hubkooda aanu tiro koobnayn oo aanu kontarool lahayn oo cid loo raacdo aan lahayn oo maalin kasta laysku dilayo, in hub kale in lagu sii daro in la ogolaado aaday u adag tahay.
Soomaaliya waxaa ka jira ciidamo kala taabacsan dhinacyo kala duwan. Tusaale, dowlad goboleedyada dalka ayaa samaystay ciidamo u gaar ah oo iyaga ka amar qaata, waana kuwo hubaysan oo leh kaydad hub oo iyagu ay maamulaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ka amar qaata hogaamiye ama mas-uul ka tirsan dowladda, kuwaas oo aan ku jirin diiwaanka askarta ee dowladda. Waxaa shaki laga muujinayaa helista awood maamul oo xaqiijin karta tirakoobka ama xakamaynta hubka gacanta shacabka galay iyo kan ay isticmaalayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda, waana mid ka mid a sababaha adkeynaya in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya.
Annagu waa soo dhaweynaya horta xayiraadda in la qaado. Waxaa ku jira waxaan ka hadlaya markaas waa kuu sheego waa madax banaanida Soomaaliya iyo qorshaha ay iyadu damacsan tahay. Laakiin hadda ma ahan, aniguna u malaynaya madaxda qaranku hadda inay leeyihin hub hana loo soo dejiyo. Waxaa ka horey hub in la soo dejiyo. Dadka Soomaaliyeed 50% waa hubaysan yahay hadda. Horta waa in la maareeyaa hubka la keenahaya oo 18,000 ama 20,000 oo ciidana loo keenaya. Mid 50 jibaar ka badan baa dalka yaal. Horta waa in la maareeyaa kan oo hubka kan gacanta ugu jira dadka shacbiga ah iyo qabaa'ilada iyo beelaha. Horta waa in ayaga marka hore laga yeeshaa barnaamij.
Soomaaliya cunaqabateynta waxaa laga qaadaa kow markii la helo maamul dowlo oo Soomaali leedahay oo xuduudda Soomaaliya oo ka bilaabata badweynta Hindiya iyo Kenya ka bilaabata 680 waaye. Ta ku xigta Soomaaliya iyo Etoobiya 1600 kilomitir waaye. Jabuuti iyo Soomaaliya 58 kilomitir waaye. Badweynta Indiyana inta aan ku leenahay waa 3000 iyo dhowr boqol waaye, iyo air spaceka oo furan. Intaas dowlad mas-uul ka ah oo qoryaha ay haysato, hubka ay haysato, nin oo on duty ah oo waajib leh keli ah oo sito, inta kale la xareeyo, Askariga jooga saldhigga qoriga oo saldhigga uga tago, askariga jooga militariga oo saldhigga bayska uu degan yahay qoriga uga tago, suuqa asoo faramiran ou aado, hadduu bustoolo qaadanayo ay qoran tahay, hadduu dhibaato ku geysta lasoo qabanayo, qori kale hadduu meel kale waddanka kasoo gada lasoo qabanayo, oo aan total control of your political security. Markaas ayaa la dhihi karaa Soomaaliya waxaa laga qaadi doonaa cunaqabateynta.
Dowladda Itoobiya ayaa taageertay dalabka Soomaaliya ee ku aadan in laga qaado xayiraadda hubka, taas oo su-aal gelisay ujeedka Itoobiya ee ah in Soomaaliya loo fasaxo inay la soo degto hub ama la siiyo.
Aniga waxay ila tahay arrintaas iyadahi mid waa malayn karayaa. Etoobiya warshado badanoo hub ay samaysatay, hadday suuqa iyadu suuqaas inay masaalix ugu jirto, dee dabcan waxay ka mid tahay dalalka hubka laga diran karo, laakiin waxay su-aal gelinaysaa barnaamijka oo dhan bayba su-aal gelinaysaa arrintaas iyadaahi oo ah wuxuu yidhi ninkii muxuu aha ninka caanaha u toosiyey uu yidhi hebel caana ima siin jirine madoorshaan baa uga dhacay buu yidhi.
Muddo ku dhow 30 sano Soomaaliya ma helin dowlad maamusho dhammaanteed, waana sababta ay koox waliba goonideeda isugu hubaysay. Taas ayaana ka mid ah sababaha hortaagan in Soomaaliya ay fursad u hesho in laga qaado xayiraadda hubka. Cabdifitaax Axmed Cali, Goobjoog, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Shine. Markana dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ku heshiiyey in ciidamada AMISOM talada dalka ay ku wareejiyeen ciidamada Soomaalida markii la gaaro 2018-ka. Go-aankan ayaa ka soo baxay shirkii iskaashiga cusub ay wada saxiixeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dalalka daneeya Soomaaliya.
Shirkii Soomaalida lagu qabtay London 11-kii Mey ee bishan waxaa laga soo saaray heshiis cusub oo lagu bedelayo barnaamijkii New Deal. Qorshahan cusub oo loo bixiyey New Partnership amaba heshiiska iskaashiga cusub waxaa Soomaaliya lagu hagi doonaa sannadaha soo socda, iyadoona laga soo saaray qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin: xiriirka Soomaaliya iyo beesha caalamka waa in lagu jaangooyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya iyo in hogaanka Soomaalida go-aan ay ka gaaraan horumarka dalka si baahida dhaqaalaha iyo taageerada kale ee Soomaalida la siinayo ay iyagu Soomaalida ka go'do. Heshiiska iskaashiga cusub waxa uu isku xirayaa arrimaha siyaasadda, amniga, horumarka iyo hogaansanaanta sharciga. Waa arrimo lagu xusay qorshaha dowladda Soomaaliya ee National Development Plan. Heshiiska iskaashiga cusub waxaa la socda heshiiska amni oo dhigaya in AMISOM ay talada amniga ku wareejiso ciidamada Soomaaliyeed wixii ka dambeeya sannadda 2018-ka, in la ilaaliyo amniga shacabka, la damiyo colaadaha iyo in la ilaaliyo xuquuqda haweenka, dhallinyarada, carruurta iyo sidoo kaleeto dadka nugul iyo birimageydada. Xuquuqda haweenka iyo gabdhaha waa u muhiim horumarka, sinaanta jinsiga waa u muhiim horumar kasta oo xagga nabadda, caafimaadka iyo dhaqaalaha ah. Xuquuqda aadanaha iyo sinaanta jinsiga waa inay dhinac socdaan dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale shuruucda caalamiga iyo fulinta heshiisyadan. In dowladda iyo shacabka isla xisaabtamaan waxaa arrintaasi qayb ka ah dejinta nidaamka hay-adaha maaliyadda iyo sidoo kale canshuuraha. Dowladduna waa inay awood u heshaa fulinta adeegyada, soo jiidashada maalgelinta iyo in isfahmaan hay-adaha maaliyadda iyo caalamka si deymaha looga cafiyo. Si loo helo dowlad federaal ah oo howl fiican qabata, awoodna leh, waa in la sameeyo dastuurka madambaysa oo dalka lagu dhaqo, lana kala saaro awoodaha dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhammaan heshiisyada arrintaasi la xidhiidha. Guusha laga gaaro heshiiska iskaashiga cusub kuma xirna oo keliya isfahamka hay-adaha deeqaha bixiya iyo dowladda federaalka ee waa in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb noqdaan oo ay ku xidhnaadaan hay-adaha aan dowliga ahayn gudaha iyo dibaddaba si loo fuliyo qorshaha horumarinta qaran iyo in la helo dowlad wanaag. Bulshada rayidka ah iyo qaybaha gaarka ahba waa inay ka qayb qaataan isla xisaabtanka iyo hirgelinta qorshaha dowladda ee qorshaha horumarinta qaran iyo in la diiwaangeliyo lana mariyo sharciyadda NGO-da sanadkan 2017-ka. In isla xisaabtan labada dhinacba la sameeyo, in deeqaha ay noqdaan kuwo la saadaalin karo oo weliba la jaanqaadi kara baahida dowladda federaalka ah. Isla xisaabtan labada dhinac ahna waa in uu dhacaa sida beesha caalamka iyo in ay bixiso deeqaha, sidoo kalena dowladda federaalka ah ay ka shaqayso maamul wanaagga. In dalka laga hirgeliyo hanaan cusub waxay ka mid tahay dowladda iyo deeqaha ka hesho qorshaha dhan 15%, lana sameeyo sanad walba wax la taaban karo. Qiimeyn joogto ah: waa in la qiimeeyo qorshaha horumarinta qaran sanadkiiba laba jeer. Waxaa qiimeynayo madasha ama waxa loo yaqaano High Level Partnership. Waa in la qiimeeyo heshiiska iskaashiga cusub sanadkiiba laba jeer. Waxaa lagu qiimeynayaa kulanka ay yeelanayaan madasha. Hanaanka horu socodka heshiiskan iskaashiga cusub, Soomaalida iyo beesha caalamka waxa ay Ka wada shaqayn doonaan sidii lagu gaari lahaa horumar iyo barwaaqo dhan walba ah. Horumar kasta waa inay hogaamiyaan Soomaaliya iyo in deeqaha lagu saleeyo baahida Soomaalida. Waa in deeqaha la bixinayo lagu soo hagaajiyo dowladda. Xilliyada deeqaha la bixinayo waa in ku dhex shaqeeyaan miisaaniyadda dowladda, islamarkaana wakhti ahaan la jaan qaadin, lana xoojiyo dhaqaalaha dowladda. Deeqaha in lagu dhisayo hay-adaha dowladda kana shaqeeyo horumarinta, iyo in hay-adaha deeqaha bixiya ay ka dhexayso wada shaqayn iyo isla howlgelid si weliba daafurnaan ay ku jirto. In la yareeyo waxyeelada deeqaha lana kordhiyo ka faa'iidaysiga deeqaha. Waa in deeqaha aysan ka qayb qaadin horin culaado, ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dhismaha dowladnimada, sidoo kalena aan lagu tiirsanaan deeqahaasi oo la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Qodobada muhiimka ah ee ujeedooyin wadaagga ah waxaa ka mid ah in dastuurka la dhammaystiro, in siyaasadda arrimaha dhiman ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sida xuduudaha iyo qaybsiga kheyraadka. Waxaa intaa dheer in meel la saaro maqaamka Muqdisho, in la dhammaystiro qorshaha amniga ee dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada kuna heshiiyaan sidii qorshaha amniga ee London u meelmariyeen Soomaalida iyo beesha caalamka. Waxaa kaloo la isku xiray horumarin amni iyo mid dhaqaale. In laga shaqeeyo in AMISOM ay talada ammaanka dalka ku wareejiso dowladda federaalka ah. In laga shaqeeyo in si dagaal aan ahayn lagu soo xerogeliyo kooxaha maylka adag, iyo in la sameeyo qorshe ay ku wada shaqeeyan karaan Soomaalida iyo beesha caalamka. In dastuurka lagu soo daro sharciga xuquuqaha oo ay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinka iyo dadka kale. In cadaaladda ay ku heshiiyaan dowladda iyo maamul goboleedyada. In la sameeyo guddi madax bannaan ee xuquuqul insaanka, dhismaha maxkamadaha dastuuriga ah, iyo in la dhowro xuquuqda caalamiga, xuquuqda haweenka iyo xuquuqda dalka muhaajiriinta iyo xitaa barakacyaasha. In haweenka ay ka qayb qaataan siyaasadda oo laga hortago dhibaatooyinka haweenka loo geysto si loo dhammeeyo gudniinka fircooniga ah, iyo in haweenka iyo gabdhaha wax la baro. In la taageero dhalinyarada oo la dhiirigeliyo dhalinyarada hal abuurka leh si loo tababaro xilliyada fasaxa ah, iyo dhalinyarada in loo helo barnaamij dhaqaan celin ah. In dowladda ay ka shaqeyso dhismaha hay-adaha maaliyadda oo si dhow loola shaqeeyo hay-adda IMF iyo barnaamijkeeda SMP iyo barnaamijka Bangiga Adduunka ee BEFA si canshuuraha kor loogu qaado oo maalgelin loo helo, iyo in ugu dambeyn laga shaqaysiiyo cafinta deymaha. In la sameeyo kobac dhaqaale, dhaqaalaha in uu cagaha isku taago oo ay bulshada rayidka ah iyo xarumaha sida gaarka loo leeyahay ay ka shaqeeyaan la socodka dhaqaalaha, si Soomaalida iyo beesha caalamka uga wada shaqeeyaan hirgelinta barnaamijka qorshaha dowladda ee qorshaha horumarinta qaranka. In bulshada qeybaheeda kala duwan sida bulshada rayidka ah iyo xarumaha sida gaarka loo leeyahay laga wada qaybgeliyo hirgelinta qorshahan dowladda ee qorshaha horumarinta qaranka.
Weli waxaan, daawadayaal, bartanka kaga jirnaa barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo aad maalin walba ka daawataan Goobjoog Muqdisho, Soomaaliya. Markana Turkiga iyo Mareykanka, dowladda Turkiga ayaa Mareykanka waxay uga digtay inuu iskaashi la sameeyo Mareykanka Kurdiyiinta ka dagaalanta dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyib Erdogan ayaa tilmaamay inuusan aqbali doonin weligiis gaashaanbuuraysi dhex mara Mareykanka iyo ciidamada Kurdiyiinta ee ku sugan Syria, kuwaasi oo dagaal kula jira Turkiga. Wararka aynu sheegay in xilliga uu wadahadalka kula jiray dhigga dalka Mareykanka Donald Trump. Shir jaraa-id oo ay wadajir u qabteen Donald Trump iyo Erdogan ayay si u sheegeen maanta ma qaadi karna uu leeyahay in Mareykanka uu taageero siiyo Kurdiyiinta ka dagaalanta Turkiga iyo Syria. Erdogan ayaa hadalkan ku duray koox la magac baxday Ilaalada Shacabka Kurdiga. Labada hogaamiye ayaa si wadajir ah u sheegay ka shaqeyn doonaan wanaajinta xiriirka labada wadan. Trump ayaa isla shirkaas jaraa-id ka yidhi: "Waxaan Turkiga nagala dhexeeya xiriir weyn, waxaanu ka dhigi doonaa mid wanaagsan kan hadda naga dhexeeya." Trump ayaa sidoo kale sheegay in Mareykanka Turkiga uu ka taageeri doono la dagaalanka Daacish iyo weliba ururada argagixisada. Waraysna sidoo kale Aqalka Cad laga soo saaray in yar kadib markii shirkaas jaraa-id uu dhammaaday ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu xil gooni ah uu iska saari doono ammaanka dalka ay bahwadaagta yihiin NATO ee Turkiga. Waxaana lagu sheegay warkaasi in muhiimad ay tahay in laga gacansiiyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Turkiga ayaa kooxaha Kurdiyiinta la dagaalama u aqoonsada urur argagixiso ahi. 25 ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yeman ayaa maanta lagu dilay gudaha wadankaasi. Ugu yaraan waxaa la dilay 25 ka tirsan kooxaha Xuutiyiinta ah, halka tobnaan kale ay soo gaartay dhaawacyo kadib markii iskoorimaad uu dhex maray ciidamada dowladda Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Iskoorimaadka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Shibwa Daalici, iyadoo dhanka kale siyaasi caan ah magaalada Cadan lagu dilay. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Yemen ayaa waxa uu sheegay in kooxaha Xuutiyiinta ahi ay gaarsiiyeen khasaare weyn.
Waxa uu intaa ku daray in gawaarida nooca dagaalka ay ka gubeen. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo ay taageerto dowladda Iiraan ayaa waxa ay dagaal kula jirtaa dowladda madaxweyne Cabdirabbi Al Mansuur, halka dowladda Yemen ay taageero siiyaan isbahaysiga Carbeed uu hogaamiye Sacuudiga. Qaramada Midoobey ayaa markaana Bashaar al Asad ku eedeysay in xadgudubyo uu ka geysto gudaha dalka Syria, gaar ahaan maxaabiista ku xiran xabsi ku yaala dalkaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka Suuriya in nidaamka Suuriya ee uu horkaco Bashaar al Asad ay dad badan xirxireen gudaha xabsiyada, ay ugu geysteen falal ka baxsan xuquuqda aadanaha oo ay ciqaab iyo xadgudubyo jinsi ay ka mid tahay. Stephen Dujarric oo ka hadlay magaalada waa magac oo ku hadlay magaca Qaramada Midoobey ayaa sheegay in New York in hay-adaha Qaramada Midoobey hoostaga sanadihii lasoo dhaafay ka howlgala Suuriya ay sugeen cadeymo cad oo muujinaya xadgudubyo ay ku kaceen ciidamada Syria. Warka mas-uulkan ayaa imaanaya kadib markii kaaliyaha wasiirka Mareykanka ee arrimaha Bariga Dhow, Stuart Johnny, uu sheegay inay hayaan cadeymo sax ah, kuwaasi oo muujinaya nidaamka Bashaar al Asad ay gubeen meydad dad ay dileen gudaha xabsiga Saydnaya, kaasi oo dhaca galbeedka Syria, kadib markii ay daldaleen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay awood u lahayn in ay madax banaanayso khadiyadda dadka ku jira xabsiyadaasi. Nidaamka Suuriya ayaa beeniyey warkan sheegaya in dad lagu gubo xabsiyada ku yaalo dalkaasi Syria. Madaxii FBI da xilka laga qaaday oo ayaa la filayaa inuu soo bandhigo cadeymo muujinaya ama cadeymo ka dhan ah madaxweynaha xilligan talada dalka Mareykanka haya ee Donald Trump. Madaxii hay-adda dembi baarista Mareykanka ee FBI da, James Comey, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan hortago guddiga baarlamaanka si uu uga hadlo wixii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Donald Trump. Donald Trump ayaa toddobaadkii tegay xilka ka qaaday James kadib markii uu ka diiday Donald Trump codsi ahaa inuu joojiyo baaritaanka FBI da ku wado xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo guddiga Trump ee ololaha doorashada. Shir jaraa'id New York Times ay xaqiijisay ayaa shaaciyey xog ay ka heshay xubno ku dhow James oo sheegaya in Mr Comey uu qoraal ku qoray codsigiis uga yimid Donald Trump oo ahayd inuu joojiyo baaritaan uu ku waday General Flynn, taliyihii hore ee Donald Trump, iyo xiriirka uu kala dhexeeyo Ruushka. Qoraalkan ayaa dhaawici karaa madaxweyne Donald Trump, maadaama sharciga Mareykanka u yaal uu qorayo in madaxweynaha uusan faraha la geli karin dembi baadhis, waxayna ka mid tahay qodobada xilka lagu qaadi karo madaxweynaha haddii lagu helo inuu jebiyo shuruucda dastuuriga ahi. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa beeniyey xogtan cusub ee shirka jaraa-id uu qabtay madaxii hore ee FBI da. Madaxtooyada Mareykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhexda ugu jirtay fadeexo kale ee ah in Trump sir muhiim ah uu la wadaagay Ruushka, xiisadaha oo iyaduna weli ay taagan tahay. Daawadayaal, markana Xamaas ayaa qabatay koox la sheegay inay la shaqeeyaan sirdoonka dalkaasi Israa'iil, ayagoona halkaa ku dilay sargaal kale. Maamulka Falastiiniyiinta ee Xamaas ee ka taliya marinka Gaza ayaa Salaasadii shalay soo bandhigay xogta koox gaaraysa 45 qof oo Falastiiniyiin ah oo u adeegeysay Israa'iil, kuwaasi oo qeyb ka qaadanayay dilalka saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Mazen Faqax ayaa la dilay 24-kii bisha Maarso xilli uu kusii jeeday gurigiisa Gaza, waxaana la sheegay in dilkiisa ay ka qayb qaateen kooxaha la qabtay ee Falastiiniyiinta ah oo ay telefoon ku hagayey sirdoonka Israa'iil oo la sheegay in dilka ay fuliyeen. Saddex ka mid ah 45-ta ee gacanta lagu dhigay ayaa qiratay inay qaabilsanaayeen xog ururin dhaqdhaqaaqyo saraakiil la dilay, sida uu sheegay taliyaha amniga gudaha ee Gaza, Genaraal Towfiiq Abulnaciim, oo shir jaraa'id ku qabtay Gaza. Marxuum Faqax ayaa ka mid ahaa 10-ka qof ee ugu horeeya diiwaangelinta Israa'iil ee ka waday oo ay ku baadigoobayso, wuxuuna horey usoo galay xabsi Israa'iil ku yaala sanadka markuu ahaa 2003-dii kadib markii lasoo qabtay Daanta Galbeed. Faqax ayaa lagu eedeeyey abaabul weeraro ka dhan ah Yuhuudda, waxayna Israa'iil ku xukuntay 2 sano oo xabsida, waa 2 sano oo xabsi ah. Hase yeeshee Mazen Faqax ayaa ka mid ahaa 1000 maxaabiis oo Israa'iil ay ku bedelatay askariga Xamaas ka qabatay ee la dhihi jiray Gilad Shalit.
Inkastoo Israa'iil ay beenisay inay ka dambeyso dilka sargaalkan, haddana ma aha markii ugu horreysay oo ay qiranayso xubno sarsare oo ka tirsan ururka Falastiin, waxaana sidoo kale horey u dishay hogaamiyaal badan oo ka tirsan Xamaas uu ka mid ahaa wadaadkii waayeelka ahaa ee Axmed Yaasiin oo ay dileen sanadkii 2004-tii. Markana dalka Ivory Coast, ciidamada godoodsan ayaa waxay la heshiiyeen dowladda waddankaasi Ivory Coast. Ciidamo gadoodsan oo ka waday ama gadood ka wada dalka Ivory Coast ayaa 4 maalmood ee lasoo dhaafay ayaa dib u noqday xarumahoodii kadib markii ay heshiis cusub la galeen xukuumadda. Askarta gadoodka sameysay ayaa gaaraysay 8400 askari ayaa dib ugu laabtay magaalada Boka oo ah magaalada labaad ee dalka, ayagoo ciidamadaasi maalmahaasna waddooyinka ay u xirnaayeen. Sargaal Salaasadii shalay u hadlay kooxda gadoodka waday ayaa sheegay inay aqbaleen xalka ay xukuumadda keentay ee ah in hadda la siiyo qeyb ka mid a lacagtii ay ku shaqeynayeen, halka qeybta labaadna la siin doono bisha soo socota. Kooxdan ciidanka ayaa u badan maleeshiyaad taageersan madaxweynaha xilka Alassane Ouattara. Ciidamadan ayaa gadoodka ugu horreeyey sameeyey bishii Janaayo ee xilligaasi oo loo baahday ama loo bedeshay lacagta dheeraad ah mushaaraadkooda ay sheegeen in aan weli la siin. Askartan ayaa loo ballan qaaday in la siin doono min 800 oo dollarka Mareykanka. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo idin halkaan idinkala socodsiinayey anigoo Ibraahim Cabdullaahi Axmed Sheelre. Intaanu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.